Waxaan ka hadlayaa waa mas-uuliyadda aan leeyahay ee aada leedihiin. War baarlamaankii Soomaaliya ee loogu talagalay inuu ummadda intaa leeg dhibaatada gaartay sabata bixiyo, hadduu ilaalin waayo xoogaagii yaraa ee miisaaniyadda ahaa, wax dambe oo layna ku qaybsanaya horta ma jiro. Miisaaniyaddii innaga oo fadhina oo wasiirka maaliyadda xafiiskiisa iyo baarlamaanka 2 kilomitir baa u dhexeeya, guddoonkii baa jooga, malaayiin daalar baa waxaa leeyahay waa la bajadgareeyey, waa la isticmaalay, idinkuna halkaasaad fadhidaan. Waar mas-uuliyadda intaa leeg waxa weeye waa mas-uuliyaddeedii oo lagu ciyaaray, waa ihaano loo geystay dadka Soomaaliyeed iyo dadkii ay soo doorteen. Guddoonka baarlamaanka waxaanu ka rabnaa in xildhibaanadu si daah furan u hadlaan, nin walba uu muujiyo mas-uuliyadda uu leeyahay. Waa inay jirtaa isla xisaabtan dhab ah. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu yidhi isla xisaabtan dhab ah ayaa loo baahan yahay. Maxaa baarlamaanka u diiday isla xisaabtanka dhabta ah? Guddoomiye, jooji maanta in la codeeyo, si dhiibliya ha loo hadlo, qof walba waxaa ku jira bannaanka ha soo dhigo. Miisaaniyaddan iyo xisaabxirka halkan la keenay ee 17-kii taagnayd ee maanta 19 laga hadlaayo, in la yidhaahdo saacaddan baa hadda la ansixinayaa, iyadoo oo weliba madmadow ku jiro oo guddigii loo doortay ay inoo iftiimiyeen, anigu mas-uuliyadda qiyaamada qaadi maayo. Ciddii u baranaysa jirtaa waa xaaraan mas-uuliyaddaas.